Dagaalka maanta waxa uu galayaa, daawadayaal, maalintii 332aad. Ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxda muqaawamada Islaamiga ee Falastiiniyiinta ayaa dagaalka waxa uu ku dhex marayaa meelo kala duwan oo magaalada Gaza ah. Waxaa jirta ayaa la leeyahay dagaalka ah in uu hadda uu ku xoogeysanayo ama uu soo wareegay dhinaca Daanta Galbeed, maadaama la tilmaamayo in halkaasi Israa'iil ay doonayso in ay go'doomin xoogan ay ku samayso. Dhalinyaro reer Falastiin ah ayaa iyagu waxa ay kula dagaalamayaan magaalooyin dhowr ah oo Janiin iyo sidoo kale Zaytuunba ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay calankoodii ay ka taagaan. Kooxda Kataa'ib Al Khasaam waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weeraro ismiidaamin ah oo ay dhalinyaro ka tirsan kooxdaasi ay ka geysteen gudaha Daanta Galbeed. Waxay bogaadiyeen, hambalyan ay u direen dhalinyaradaasi shahiiday ee iyagu naftoodii u waayey sidii ay xor ay u noqon lahayd Falastiin. Kooxda Kataa'ib waxa ay shaaca ka qaaday in ay weli ay diyaarsan yihiin dhalinyaro iyagu u firfircoon sidii ay cadowga ay Israa'iil ay dhulkoodii uga sifeen lahaayeen. Jab xoogan ayaan ku gaarsiin doonaa, ayay yidhaahdeen, dagaalka ka socda dhinacii Daanta Galbeed. Waa uu ka duwan yahay dagaalka hadda ka socda magaalada Gaza. Waxay bilaabeen kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta in ay naftooda ay huraan oo ay kooxda amaba ciidamada Israa'iil ee soo duulay ee gumaysiga ay u diidaan in Daanta Galbeed magaalooyinkoodii ay la wareegaan. Meelaha qaar waxaa lasoo sheegayaa in Israa'iil ay madaxa ama fooda ay gelin la-yihiin, maadaama dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo iyagu hubaysan qaraxyo iyo sidoo kale rasaas xooganba ay kaga hortegayaan ciidamada Israa'iil ee doonaya in magaalada go'doomin ay kusii hayaan. Cisbitaalada qaar ayaa lagu soo waramayaa weli inay goodoon ay ku jiraan, meelaha qaarna waxaa adagba in dhaawacyada la geeyo. Ciidamada Israa'iil si weliba ayay sameeyeen oo ay ku muquunin karaan awoodda kooxaha muqaawamada ee iyagu ka dagaalamaya dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Tel Aviv haddii aynu dib ugu laabano, 770,000 oo qof ayaa weli waxa ay yihiin kuwo ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, kuwaasi oo dibadbaxyo xoogan ka dhigaya. Balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in dibadbaxayaasha maxkamad ku taala Tel Aviv ay amar ay ku siisay in dibadbaxyada ay joojiyaan. Ururka shaqaalaha ayaa maanta waxaa lagu waday inay dibadbaxyo xoogan ay ka dhigaan, inkastoo meelaha qaar ay isugu soo baxeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku tilmaamayaaba dibadbaxyada soconaya in ay yihiin kuwo lagu taageerayo Yaxya Sinwaar oo ah madaxa siyaasadda ee ururka Xamaasa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu arkayaa, ayaa layidhi, xitaa dadkiisa dibadbaxyada ay xukuumaddiisu ay kaga soo horjeedaan mid lagu taageerayo Yaxya Sinwaar oo isagoo ah hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee kooxdaasi Xamaasa. Daawada, sidee ayaad u aragtaa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xitaa shacabkiisa dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan xukuumaddiisa uu markaan u arkayo in ay qayb ay ka tahay taageero ballaaran oo la siinayo kooxda Xamaasa? Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo kooxda Xamaasa. Xamaas waxa ay sheegtay in ay diyaar ay u tahay wada hadal nabadeed oo xaqiiq ah ama dhab ah in ay la gaarto Israel. Kooxda Xamaas bayaan ay maanta ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay kooxdu diyaar ay u tahay wadahadallo ay la galayso Israel haddii ay Israel aysan khiyaano aysan ku dugnayn wadahadaladoodii amaba sidoo kale fikradaha iyo shuruudaha ay wataan. Kooxda Xamaas waxa ay dhowr jeer ay ku celisay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu isagu uu yahay cidda carqaladeynaysa wadahadaladaasi. Dhowr jeerna waxaa jirtay in kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan Israel ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Netanyahu cidda culays ka saareysa ay aysan ka socon la'dahay wadahadaladaasi in isagu ay tahay. Ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu taagan yahay waxaa qayb ka ah in ciidamadiisa aysan ka bixin marinka isku xiraya dhinacyada Gaza iyo sidoo kale Masar ee Philadelphia, halkaasi oo ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo dowladda Masar ay iyagu doonayaan in ciidamada Israel guud ahaanba laga saaro marinkaasi. Balse Israel waxa ay rumaysan tahay in meeshaasi ay tahay meel halbowlo u ah hubka looga soo geliyo ururka Xamaas, waxaana ay rumaysan tahay in dowladda Masar ay hubeynayso kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Kooxdan Xamaas waxa ay diyaar ay u tahay markan in ay wadahadalka ay gasho. Waxaa ka horeeyey hadalka Xamaas madaxweynaha Mareykanka Joe Biden maamulkiisa oo tilmaamay in markaan ay sameyn doonaan iskuday kii ugu dambeeyey oo ay ku soo nooleynayaan wadaxaajoodka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Tani waxa ay ka dhignaan doontaa haddii ay guulaysato in xabadda laga joojiyo magaalada Gaza, in maxaabiista la isweydaarsado, sidoo kale boqolaal maxaabiist oo ku xirxiran xabsiyada Israa'iil lagu soo wareejiyo kooxda Xamaas ama xorriyadoodii dib ay u helaan dadkaasi. Sidoo kale dowladda Mareykanka waxa ay u sheegtay saaxiibadeedii Masar iyo sidoo kale Qatar In markaan ay tahay dadaaladii ugu dambeeyey oo ay dowladda Maraykanka hormuud ay ka noqonayso si dib loogu soo nooleeyo wadahadaladii ku fashilmay magaalada Qaahira ee caasimada ah dalka Masar toddobaadkii lasoo dhaafay. Hadda waxaa loo diyaar garoobayaa weji kale oo ay dhinacyadu ay ku heshiin doonaan sidii maxaabiista la isku weydaarsan lahaa. Shacabka Israel ee iyagu ehelada dadkoodii lagu haysto magaalada Gaza waxa ay tilmaameen in haddii wakhtiga uu sii dheeraado in meydadka dadkoodii amaba laheysayaasha amaba caruurtoodii dib loogu soo celin doono dhinaciyo magaalada Tel Aviv. Waa in iyaga oo nool aan aragnaa, ayay dadka qaarkood ku qaylo dhaaminayaan dibadbaxyada ay ka dhigayaan gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale meelo ka mid ah Israel. Balse ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaan dheg jalaq u siinaynin shacabkiisa, waxaana uu iska indhatiray uuna ka madax adeegay dalabyada ka imaanaya shacabka reer Israel. Daawada aragtida, dagaalka maanta waxa uu galayaa, daawadayaal, maalintii 332aad. Ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda muqaawamada islaamiga ee Falastiiniyiinta ayaa dagaalka waxa uu ku dhex marayaa meelo kala duwan oo magaalada Gaza ah. Waxaa jirta ayaa la leeyahay dagaalka in uu hadda uu ku xoogeysanayo ama uu soo wareegay dhinaciyo Daanta Galbeed, maadaama la tilmaamayo in halkaasi Israel ay dooneyso in ay go'doomin xoogan ay ku samayso. Dhalinyaro reer Falastiin ah ayaa iyagu waxa ay kula dagaalamayaan magaalooyin dhowr ah oo Janiin iyo sidoo kale Zaytuunba ka mid ah in ciidamada Israel ay calankoodii ay ka taagaan. Kooxda Kataa'ib Al Khasaam waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weeraro ismiidaamin ah oo ay dhalinyaro ka tirsan kooxdaasi ay ka geysteen gudaha Daanta Galbeed. Waxay bogaadiyeen, hambalyan ay u direen dhalinyaradaasi shahiiday ee iyagu naftoodii u waayey sidii ay xor ay u noqon lahayd Falastiin. Kooxda Kataa'ib waxa ay shaaci ka qaaday in ay weli ay diyaarsan yihiin dhalinyaro iyagoo u firfircoon sidii ay cadowga ay Israel ay dhulkoodii uga sifeen lahaayeen. Jab xoogan ayaan ku gaarsiin doonaa, ayay yidhaahdeen, dagaalka ka socda dhinacii Daanta Galbeed. Waa uu ka duwan yahay dagaalka hadda ka socda magaalada Gaza. Waxay bilaabeen kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta in ay naftooda ay huraan oo ay kooxda amaba ciidamada Israel ee soo duulay ee gumaysiga ay u diidaan in Daanta Galbeed magaalooyinkoodii ay la wareegaan. Meelaha qaar waxaa lasoo sheegayaa in Israel ay madaxa ama fooda ay gelin la-yihiin, maadaama dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo iyagu hubaysan qaraxyo iyo sidoo kale rasaas xooganba ay kaga hortegayaan ciidamada Israel ay doonaya in magaalada go'doomin ay kusii hayaan. Cisbitaalada qaar ayaa lagu soo waramayaa weli inay goodoon ay ku jiraan, meelaha qaarna waxaa adagba in dhaawacyada la geeyo. Ciidamada Israel si weliba ayay sameeyeen oo ay ku muquunin karaan awoodda kooxaha muqaawamada ee iyagu ka dagaalamaya dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Tel Aviv haddii aynu dib ugu laabano, 770,000 oo qof ayaa weli waxa ay yihiin kuwo ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, kuwaasio dibadbaxyo xoogan ka dhigaya. Balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in dibadbaxayaasha maxkamad ku taala Tel Aviv ay amar ay ku siisay in dibadbaxyada ay joojiyaan. Ururka shaqaalaha ayaa maanta waxaa lagu waday inay dibadbaxyo xoogan ay ka dhigaan, inkastoo meelaha qaar ay isugu soo baxeen. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu ku tilmaamayaaba dibadbaxyada soconaya in ay yihiin kuwo lagu taageerayo Yaxya Sinwar oo ah madaxa siyaasadda ee ururka Xamaasa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu arkayaa, ayaa layidhi, xitaa dadkiisa dibadbaxyada ay xukuumaddiisu ay kaga soo horjeedaan mid lagu taageerayo Yaxya Sinwar oo isagoo ah hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee kooxdaasi Xamaasa. Daawada, sidee ayaad u aragtaa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xitaa shacabkiisa dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan xukuumaddiisa uu markaan u arkayo in ay qeyb ay ka tahay taageero ballaaran oo la siinayo kooxda Xamaasa? Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo kooxda Xamaasa. Xamaas waxa ay sheegtay in ay diyaar ay u tahay wadahadal nabadeed oo xaqiiq ah ama dhab ah in ay la gaarto Israel. Kooxda Xamaas bayaan ay maanta ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay kooxdu diyaar ay u tahay wadahadallo ay la galayso Israel haddii ay Israel aysan khiyaano aysan ku dugnayn wadahadaladoodii amaba sidoo kale fikradaha iyo shuruudaha ay wataan. Kooxda Xamaas waxa ay dhowr jeer ay ku celisay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu isagu uu yahay cidda carqaladeynaysa wadahadaladaasi. Dhowr jeerna waxaa jirtay in kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan Israel ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Netanyahu cidda culays ka saareysa ee aysan ka soco la'dahay wadahadaladaasi in isagu ay tahay. Ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu taagan yahay waxaa qayb ka ah in ciidamadiisa aysan ka bixin marinka isku xiraya dhinacya Gaza iyo sidoo kale Masar ee Philadelphia.
Halkaasi oo ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo dowladda Masar ay iyagu doonayaan in ciidamada Israel guud ahaanba laga saaro marinkaasi. Balse Israel waxa ay rumaysan tahay in meeshaasi ay tahay meel halbowlo u ah hubka looga soo geliyo ururka Xamaas, waxaana ay rumaysan tahay in dowladda Masar ay hubeynayso kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Kooxdan Xamaas waxa ay diyaar ay u tahay markan in ay wadahadalka ay gasho. Waxaa ka horeeyey hadalka Xamaas madaxweynaha Mareykanka Joe Biden maamulkiisa oo tilmaamay in markaan ay sameyn doonaan iskuday kii ugu dambeeyey oo ay ku soo nooleynayaan wadaxaajoodka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Tani waxa ay ka dhignaan doontaa, haddii ay guulaysato, in xabadda laga joojiyo magaalada Gaza, in maxaabiista la isweydaarsado, sidoo kale boqolaal maxaabiist oo ku xirxiran xabsiyada Israa'iil lagu soo wareejiyo kooxda Xamaas ama xorriyadoodii dib ay u helaan dadkaasi. Sidoo kale dowladda Mareykanka waxa ay u sheegtay saaxiibadeedii Masar iyo sidoo kale Qatar in markaan ay tahay dadaaladii ugu dambeeyey oo ay dowladda Mareykanka hormuud ay ka noqonayso si dib loogu soo nooleeyo wadahadaladii ku fashilmay magaalada Qaahira ee caasimada ah dalka Masar toddobaadkii lasoo dhaafay. Hadda waxaa loo diyaar garoobayaa weji kale oo ay dhinacyadu ay ku heshiin doonaan sidii maxaabiista la isku weydaarsan lahaa. Shacabka Israel ee iyagu ehelada dadkoodii lagu haysto magaalada Gaza waxa ay tilmaameen in haddii waqtiga uu sii dheeraado in meydadka dadkoodii amaba laheysayaasha amaba caruurtoodii dib loogu soo celin doono dhinaciyo magaalada Tel Aviv. Waa in iyaga oo nool aan aragnaa, ayay dadka qaarkood ku qaylo dhaaminayaan dibadbaxyada ay ka dhigayaan gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale meelo ka mid ah Israel. Balse ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaan dheg jalaq u siinaynin shacabkiisa, waxaana uu iska indhatiray uuna ka madax adeegay dalabyada ka imaanaya shacabka ah reer Israel. Daawada aragtida.